Waa hagaag, saaxiib yaal. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Donald Trump ayaa caawa waxa uu saxiixay travel ban-kii la wada sugayay. In dhowaalaha dadka waxay dhahayeen, "Goormee la saxiixi doonaa? Goormay tahay?" Laakiin ugu dambeyntii caawa ayuu saxiixay Madaxweyne Donald Trump. 12 wadan oo Soomaaliya ay ka mid tahay ayuu wadanka ka mamnuucay in dadkoodii ay soo galaan gudaha dalkan Maraykanka. 12-kaas wadan waxa ay kala yihiin Afghanistan, Myanmar ama Burma, Chad, Republic of Congo, Ecuador, Guinea, Eritrea, Haiti, Iran, Libya, Somali, Sudan iyo Yemen. 12-kaas wadan ayuu Madaxweyne Donald Trump caawa saxiixay in wadankan Maraykanka aysan soo geli karaynin. Travel ban-kan ma saameyn doono dadka green cardka haysta ee wadanka ka maqan in wadanka ay soo galaan. Sidoo kale travel ban-kan ma saameyn doono dadka fiisaha already la siiyey ee haysta. Sidoo kale wuxuusan saameyn ku yeelan doonin ayaa la yiri fiisayaasha qaar, inkastoo aan la cadeynin fiisayaasha qaar waxa ay yihiin. Ilaa hadda fiisayaasha qaar lama cadeynin, laakiin waan ogaan doonaa. Markaan ogaanana waan idinla soo wadaagi doonaa. Haddaba aan ku celiyo, dadka green cardka haysta ee ka maqan wadanka saameyn kuma yeelan doonto ama kuma yeelanayso travel ban-kan cusub ee caawa oo Arbaco ah Madaxweyne Donald Trump uu saxiixay. Soomaaliya way ka mid tahay. Dad baa ay dhihi doono, "Shaaciyow, ma saameyn doonaa DV lottery-gii?" Ilaa hadda xaqiiqda lama hayo inuu saameyn doono iyo inuusan saameyn doonin, war uma hayno, laakiin baaritaan dheer ayaan sameyn doonaa. Wixii soo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkan qabo, asxaabtaada lasii share garee. Haddii aad igu cusub tahayna kusoo biir Shaaciya One Show, Facebook, YouTube iyo TikTok.